Qaala nabigu wuxuu leey yowma alkhandaq, yowma xufri alkhandaq, godka Khandaq maalintii la qodihayey. Qaala nabigu wuxuu leey: mala'a allaahu, Allaha dhaamiyo, Allaha ka buuxiyo, qubuurahum ee qubuura alkufaar, qubuura almushrikiina, mushrikiinta xawaalahooda iyo qubuurtooda Allaha ka buuxiya, iyo wa buyuutihim, guryahooda, naaran, Ilaahay naar ha ka buuxiyo, cadaab naar Ilaahay qubuurahooda iyo guryahoodaba Allaha ku cadaabo oo naar meelay uga timid aan la ka siinin oo aan la garanaynin. Mushrikiinta kufaarta guryahooda iyo qubuurahooda Ilaahay naar ha ka buuxiyo, saasuu ku habaaray. Kamaa shaqaluunaa, say nooga shuqliyeen, Allaha naar iyo cadaab Allaha ku mashquuliya oo ku shuqliya, can isalaati alwusطaa, salaaddii dhexe ama salaaddii salaadaha ugu khiyaarsaneed ama ugu fadli badneed ama ugu dhedhexaysay, salaatulwusطaa salaadda la yidhaah bay naga mashquuliyeen tukashadeeda. Xataa intii bay naga mashquuliyeen oo ayna noo saamixin oo noo oggolaanin oo arrimahooda aan mashquul ku ahayn, qaabat ishamsu, qorraxdii ee naga dhacdo oo qorraxdu ay godka ee gasho oo ee dhacdo oo naga qarsoonto, ayaanaa salaaddii wustaa eed ayaanaa tukanin. Salaaddaa waa salaadda casar weeyaan, siday axaadiis kale ay fasirayaan. Salaadda salaat alwustaa lee, xaafiduu cala salawaati wa salaat alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay uu leeyahay. Salaatulwustaa haddaad maqasho waa salaadda casar weeyaan, salaad kale maa, waa salaadda casar baa loola jeedaa. Salaatulwustaa taas ayaa maaragtay ayaa loola jeedaa. Culimada qaarkood salaatulwustaa waxay u yidhaahdeen ee waxa weeyaan waa salaadda ee acmaasha wixii maanta oo dhan aad soo shaqaynaysay ee maxaan ku idhaahaye lagaa rafcinayo oo lagaa xisaabayo oo malaa'igtu ay la carraabaysa, malaa'igtii subaxda timid oo maanta oo dhan wax kaa qoraysay, salaadda casar bay kaa hoyanaysaa oo kaala tegaysaa acmaashii wixii lagaaga qoray. Taasaa loogu magacaabay. Maya eh, salaatulwustaa waxaa loo yidhi ee waxa weeyaan laba salaadoodna way ka horreeyaan oo duhurkii iyo subaxii, maqribkii iyo cishihiina way ka dambeeyaan oo way u dhexdhexaysaa. Sababtaasaa loo yidhaha qaarkood leeyihiin. Wa fii lafsin oo limuslim: shaqaluunaa, kufaartii way naga mashquuliyeen, can salaati alwusطaa, salaaddii dhexe ayaa naga mashquuliyeen. Salaatu alwusطaa salaat alcasr weeyaan, ka bedel salaat alwusطaa oo salaat alcasri, salaadii casar wey. Salaat alwusطaa marka waa salaada casar weeyaan, ayay naga mashquuliyeen. Uma sallaahaa, nabigu uu tukaday, bayna almaqribi waalcishaa'i, salaaddii casar wuxuu tukaday maqribka iyo cishaha intii u dhaxaysa. Bacda salaati almaqrib, markuu salaada maqrib uu tukaday gadaasheed bacdigeed ayuu qallihii salaaddii casar iyuu bixiyey, intuuna weli iyuu tukaday, intuuna weli cishaha uu tukanin. Uma sallaaha salaatulwustani, salaaddii casar nabigu waa tukaday bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribkiiyo cishaha intii u dhaxaysa ayuu ku tukaday oo ku soo qalleeyey. Markuu maqribka tukaday ka bacdi ayuu salaaddii casar ayuu tukaday. Asagii Cumar iyo isku mid bay ahaayeen, Cumarna ma tukanin. Walahu Muslim, waxaa u sugnaaday riwaayad kale oo Muslim u sugnaatay. Waxay ahayd Imaamu Muslim u sugnaatay walahu ee wa fii lafsin Muslim baa u dambaysay. Walahu damiirka wuxuu u noqonayaa Muslim. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Cabdullaahi ibni Mascuud, riwaayadu Cabdullaahi ibni Mascuud uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: xabasa, waxaa xabbaasay oo ka xannibay oo ka hor joogsaday oo ka daahiyey nabiga almushrikuuna, mushrikiintii ayaa rasuulah, rasuulka Ilaahay iyaa salaaddii casar inuu tukada jaanis u diiday oo ka xanibay, oo dagaal iyo qorsheen iyo wax nadaamin iyo wax iskudubarid iyo asxaabtii habeentoodii ayuu nabigu ku mashquulay. Taasaa salaaddii casar ayaa ka mashquulisay, saasuu uga mashquulay. Can salaati alcasri, salaaddii casar bay ka xabaaseen oo ka mashquuliyeen ooy ka daahiyeen mushrikiinta, xataa ixmarat ishamsu, ilamaa qoraxdu ay guduudato oo ay casaato oo fallaaro ee bixiso, oo asfarad amaa jaallo ee noqoto oo kalarkeedii asfar uu noqdo, silfar oo kale uu noqdo, kalarka silfarka layidha amaa grey oo maaragtay kalarkeedii uu isbedelo oo ee maaragtay ay caddaato. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: shaqaluunaa, wayna mashquuliyeen, can salaati alwusطaa, salaatu salaatulwustaa eedoo salaaddii casar ee salaat alcasri weeyaane, salaatulwustaa ayay tukashadeedii naga daahiyeen oo naga mashquuliyeen. Mala Allaahu, Ilaahay ha ka buuxiya, ajwaafahum, calooshooda gaalada Allaha ka buuxiya, iyo wa qubuuruhum, qubuurtoodaba, naaran, naar Allaha ka buuxiya. Oo xashallah, Ilaahay ha ku aruuriyo, ha ku cubo, Ilaahay ha ku cubo oo ha ku jufeeya.
Ajwaafahum calooshooda iyo wa qubuurahum qubuurtooda naaran intaba naar Ilaahay ha ka buuxiyo. Saasuu nabigu u habaaray. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa uu daliil u yahay gaalada in la habaari karo, in la habaari karo. Waaka nabigu uu habaaray, uu nacladay, cadaab iyo halaag iyo naar ayuu ku habaaray. Ma la dhihi kara gaalada lama habaari karo. Keliya waxaa la yidhaha shaksi ahaan looma habaari karo, shaksi ahaan looma habaari kara culimmada qaarkood yidhaahdaa, oo lacnatullaahi maarata calaa fulaan lama dhihi karo, laakiin si caam ahaan oo guud ahaan oo jamac ahaan waa loo habaarhaya, waa loo inkaarhaya, waa loo nacladhaya. Weylun weylun yowmaidin lilmukadibiina, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Wakaas maanta waa jamaca weeya, dhaalimiin waa dad badan weeye. Qaar waxay leeyihin xataa shaksi ahaan haddii wax cad oo la huba lagu hayo waa la nacaladi karaa, xataa kan muslimka sheeganhaya ayaa la nacaladi karaa hadduu istaahil u yahay. Oo waa ka nabigu uu leeyahay lacnatullaahi aakila riba wa muukiluhu wa shaahideehu wa kaatibuhu. Waa kan uu leeyahay lacana allaahu alwaashimata waalmustawshimata waalmutanasimaati, waka uu sidaa uu u nacaladahay kuwii xataa maaragtay islaam muslimiin ahaa baa la nacaladaya hadday istaahil ay u yihiin. Marka baa leeda uu nacaladay, uu habaaray, maaragtay habaar uu habaaray oo cadaab ayuu guryahoodii iyo calooshoodii iyo qubuurahooda inuu Ilaahay naar ka buuxiya ayuu ku habaaray. Nabigu ma iloobin, ma hilmaamin, mana hurdin, uu ogaa salaadan ayada ah, laakiin uu ka mashquulay. Marka shay cibaado ah ma laga mashquulihayaa? See nabigu uga mashquulay shay cibaado oo maanta arkaanulislaam shaygii ugu muhiimsanaa oo ugu ahamisanaa oo rugnu min arkaani islaam ka mid oo weliba salaadii ah, see uu ugu horseedaa la leeyahay asxaabtiisa oo dadka ugu horseeday? Waxaa la leeyahay shay uu ku mashquulay adduunye ma aha, ayada qudhigeeda waa rugni oo min arkaani islaam ka mid ahoo ee maaragtay jihaad weeyaan. Marka waa laba shay oo cibaado ah unbuu maaragtay, jihaadkiina waa cibaado ee salaadiina waa cibaado, tanuu ku mashquulay mooyaane marka ee adduunye iyo howlo kale iyo waxyaalo kale kagama uuna mashquulin. Marka shay cibaado ah haddaad cibaadadii kale kaga mashquushay oo mashquul uu kaa dhigo, taa ayada marka dhibaato male, waana ka cudur daartay oo maaragtay waa kan uu gaalada uu habaanayo uu inkaarahaya weeyaan. Wa fii lafsin, lafsi kale, shaqaluuna wayna mashquuliyeen can salaati alwusطaa, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen, salaaddii dhexe ama khayaarnimo saaxiibka, salaata alcasri bay naga mashquuliyeen. Uma sallaaha wuu tukaday bayna almaqribi waalcishaa ayuu tukaday. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu lehy xabasa almushrikuuna, mushrikiintii baa xabaasay oo ka hor joogsaday oo ka daahiyey rasuulullah sal alay wasalam can salaati alcasri, salaada casar tukashadeeda, xataa ixmarat ishamsu, ilamaa qoraxdu ee ka casaato oo ay ka guduudato, kalarkeedii uu isbedelo, guduud ee noqoto. Markii qoraxdu ay sii dhacaysa iyo markay subaxdii soo baxaysaba meesha aaggaa oo dhan guduud right bay noqonaysaa, way guduudaanaysaa ee guduud noqo oo asfarad ama silfar oo kale ee noqoto baa lee kalarka silfarka oo kale, caddaan iyo maxaa guduud isku yara jira ee noqoto. Faqaala rasuul sal alay wasalam shaqaluunaa wayna mashquuliyeen can salaati alwusطaa bay naga mashquuliyeen, salaata alcasri bay naga mashquuliyeen. Mala Allahu ajwaafahum, calooshooda Allah ka buuxiya, wa qubuurahum naaran, cadaab iyo dab Allah ka buuxiya, naar gaalada oo xasha Allahu, Ilaahay ha ku cubo, Ilaahay ha ku aruuriyo, ha ku jufeeyo, ha ku cubo ajwaafahum beerkooda, calooshooda, iyo wa qubuurahum qubuurtooda naaran, Ilaahay naar ha ka buuxiyo. Saasuu u habaaray. Maadaa yuukhadu min alxadiid? Ana almuraada bisalaati alwusطaa salaatu alcasr weeyaan, salaada casar baa loo jeedaa, limaa jaa wixii yimaaday baa daliilu ah fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Caliy laga wariy qaala wuxuu lehy kunna naraaha waxaan u arki jirnay alfajra, salaada subax, xataa samictu, salaada subax baanu u malayn jirnay, naraaha waxaan u malayn jirnay salaatu alwusطaa inay salaada fajar ay tahay, xataa samictu intaan ka maqla rasuul sal yaquulu asagoo le yowma alaxzaab, maalintaa dhufeeska la qoray ee ghaswat alaxzaab, qolada axzaab waxaa la qola gaaladii waa isa soo baheystay, isu soo habarwacday, kaasaa la yidhaha axzaab. Waxa weeyaan waa gaashaanbuur, waa isa soo aruursi, isa soo bahaysi weeyaan, isxulafaysi yaa la yidhaha axzaab. Shaqaluuna wayna mashquuliyeen can salaati alwusطaa, salaada casar bay naga mashquuliyeen, ey salaata alcasr baa loo jeedaa salaatu lwusطaa.
Qaala Ibnu Athar wuxuu yidhi: sumiyad, waa la magacaabay salaatu lwustaa baa lagu magacaabay, liannahaa afdalu salaad, salaadaha ayadaa ugu fadli badan, wa acdamuhaa ajran, ayadaa ugu ajir weyn salaadaha. Walidaalika sidaasay khasad ula khaas noqotay bilmuxaafadati calayha, in si gaar ahaaneed loo xifdiyo. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi: ninka salaada casar ee ka dhacda oo qallo ka noqota ama ee wakhtigeedii daba mariya, wuxuu la mid yahay qof carruurtiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii oo dhanba la baabi'iyey oo la dhaafsiiyey ayuu la mid yahay. Ka'annamaa wutira ahluhu wa maaluhu wa awlaaduhu ayuu nabigu yidhi. Salaada casar qofkii ay ka tagto ciyaar ciyaar ma aha waa lee. Salaada casar tukashadeeda iyo wakhtigeeda in la ilaaliyo. Baabu taas alxadiisu taasic wa arbacuuna, xadiiska 49aad, 49aad ama 49aad. Can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: ictama ey akhara nebiyu, nabigaa dib u dhigay oo salaaddii dib u dhigay, ayaa dib u dhigay, ta'akhuriyey, waa salaaddii cisha. Fakharaja Cumar baa soo baxay oo masaajidka ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: asalaata, asalaata yaa rasuula Allahi, uxduri salaata, tacaal lisalaad, salaadda u imaaw, amaa qum ila salaad, salaadda isu taag, amaa uxduri salaad, salaadda soo xaadir, amaa salli salaad, salaadda tuji annaasa dadka, yaa rasuul, rasuul Allow. Haa, kaale oo salaadda soo xaadir oo dadkii way seexdeene, siday kuu sugahayeen ayay masaajidka dhex seexdeene, kaale oo salaadda dadka tuji. Haa, qaale wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: ictama, actama ey akhara, waxaa dib u dhigay salaaddii cisha tukashadeedii annebiyu, nabigaa daahiyey oo dib u dhigay ilamaa haweenkii carruurtii ay ka seexdaan, hurda ee qabato. Fakharaja Cumar baa ayaa masaajidka ka soo baxay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allaahi, salaadda soo xaadir, kaale oo salaadda na tuji, ey salli salaadda yaa rasuulallahi, kaale oo salaadda na tuji oo naga bixi. Raqada nisaa'u, haweenkii way seexdeen, wasibyaanu, carruurtii iyo haweenkii wa hurdaa qabatay, siday u fadhiyeen bay daaleen oo iyee lulmoodeen oo seexdeene, kaale na tuji. Fakharaja uu soo baxay nabigu, guriguu ka soo baxay, walxaa ra'sihu, nabiga madaxiisu, yaqturu waa leeda maa'an, biyo uu hoorinayo oo biyo tifqinhayo. Wuxuu guriga ka soo baxay markuu Cumar uu ku qayliye nabiga oo kaale oo salaada naga bixi uu yidhi, asagoo madaxa timihiisa, timaha madaxa ama madaxiisa biyo ay ka hoorihayaan oo biyo ay ka daadanayaan oo qubays uu ka soo baxay. Qubayska macaadi uu qabaysta waa suurtagal, maxaaskiisuu la kulmay oo taasuu ka qabaysanaya miyaa? Waa mumkin, waa macquul. Asaga oo weliba biyo ay madaxiisa biyo ka daadanayaan oo biyihii uuna iska qallajinin oo degdegahaya ayuu ka soo baxay, guriga ka soo baxay. Raqada way seexdeen, ey naama nisaa'u, haweenkii way hurdoodeen oo hurdaa qabata, way seexdeen, wasibyaanu, carruurtiina way seexdeen. Fakharaja uu soo baxay nabigu, walxaa ra'suhu, madaxiisu, yaqduru maa, biyo uu tifqinayo oo biyo uu daadinayo. Yaquulu uu leeyahy nabigu: lowlaa an ashuqa, ey lowlaa makhaafatii mawjuudun, maanta cabsi aan ka cabsanhaya haddaynan ila an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii, ummadnayd inaan culays iyo dhibaato u siyaadiyo u kordhiyo haddaanan ka baqaynin, taasaan ka cabsanaya, oo cala annaasi dadka, la amartum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaata, salaadan ayada, haadihi salaad, xilligan, haadihi saaca, saacaddan ayada in la tukado ayaan amar uga dhigi lahaa. Haa, allele way ku fiican tahay xilligan hadda aan taaganay iyo wixii ka sii dambeeya inay tukadaan oo ay ku aadiyaan oo salaadda wakhtigeeda ee daahiyaan ayaan amri lahaa oo fari lahaa oo waajib kaga dhigi lahaa oo aan fari lahaa. Laakiin waxaan ka baqayaa marka dambe amarkaan amray amru wujuub inuu isu bedelo oo fardu ceen ku noqdo oo la yidhaha xilligaa unbaa tukan kartaan, oo hadhow ayagiina ay xamili waayaan oo ay ku adkaato oo meeshaa dhibaato iyo habaar iyo dhib wixii uu iga soo gaaray inkaar aan ka gurubsano, aan inkaar ka gurubsano haddaanan ka baqaynin. Saasuu ku leeyahay. Marka maslaxadaa iyo fadligaa iyo ajirkaa haddee fasaad kale iyo dhibaato kale ka imaanaysa, shaygii maslaxada ku jirtay waa laga tegi oo shay ayna maslaxa ku jirin baa la qaadanaya beddelkiisa. In la daahiyo iyo in la dedejiyo waxaa fadli badan salaada in la daahiyo, salaada cisha. Wa maca daalika nabigu inuu daahiyo oo yidhaah qasab salaadda waa in la daahiyaa oo wakhtigaa la tukada iyo waa in la soo dedejiyaa oo xilliga ugu fadli badnaa iyadoo la gaarin hal la tukada, wuxuu door biday Inaa xilligii fadliga badneed laga soo hormariyo, asaga oo maslaxada fiirinaya ummadda ama u naxariisanaya. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, fakharaja, wuu soo baxay. Faqaala nabi Cumar wuxuu yidhi: salli salaada tuji yaa rasuul, rasuulka Allah oo kaale dadka salaada ka bix. Salaada waa leedahay, maxaa yeelay raqada nisaa'u, haweenkii waa seexdeen, wasibyaanu, carruurtii. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu, walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqduru, uu tifqinayo oo hoorinayo, ay ka daadanayaan, ka tifqahayaan biyo uu daadinayo madaxiisa, biyo ay ka daadanayaan, ka hoorihayaan. Yaquulu, uu leeyahay nabigu: lowlaa an ashuqa, haddaanan ka cabsanaynin inaan mashaqeeyo, aan cusleeyo oo aan culays iyo dhibaato inaan u soo jiido, aan ugu sabab noqdo calaa ummati, haddaanan ka baqaynin oo cala annaasi, la amartum, waxaan amri lahaa, bi haadihi salaati, salaadan, haadihi saaca, saacaddan ayada ah inay tukadaan. Maadaa yuukhadu min alxadiid? Ana alafdala, sida fadliga badan, fi lcishaa'i, salaada cishaha, altaakhiiru, tukashadeeda in dib loo dhigo oo la daahiyo weeye sida fadliga badan. Wayamnacu waa leedahay, waxaa arrintaa in dib loo dhiga u diidahaya min daalika almashaqatu, mashaqo iyo dhibaato iyo culays inay ka dhalato, cabsi uu ka cabsanaya nabigu ayuu laakiinse maaragtay fadligii uga gaabiyey oo uu dib ugu dhigi waayey. Anna almashaqata, mashaqadu, tasababu, waxay u sabab noqonaysaa alyusra waa leedahay iyo wasuhuulata, fududaan iyo maanta iisnimo, fii haadihi shareecati samxa, shareecadda saamaxaadda badan iyo fudeedka badan, aafiska badan. Qad yakuunu, waxaa la arkaa, irtikaabu alcamali almafduul owlaa min alfaadil, camalka laga fadli badan yahay mararka qaarkood inuu ka habboon yahay camalka asaga ka fadli badan in laga hormariyo, oo kii fadliga yaraa iyo kii fadliga badnaa, kii fadliga yaraa in la qaato ayadoo maslaxada la fiirinayo. Baabu fii shayin min makruuhaati salaad. Kanna wuxuu u baab yahay waxyaalaha salaada dhexdeeda maaragtay la karaahiystay oo la nacay oo la diiday oo sharcigu uu reebay oo manciyey salaadda dhexdeeda in lagu sameeyo, lagula yimaado, loo karaahiystay. Kaasaa la yidhaha. Alxadiidu alkhaamis, xadiiska 50aad, 50, xadiiska 50aad, can Caaishata radia allaahu canha can inabi sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu idhi: idaa uqiimat isalaad, salaadda haddii la aqimo, wa xadara alcashaa'u, cashadii diinarkiina la keeno oo la soo xaadiriya, miiska la soo saara cashadii, cishihiina la aqimo, labadaa shay baa kulmay, fabda'uu bilcashaa, salaadda dib u dhiga oo haddii la rabo ha la aqimo eh, ciddii tukanaysa ha tukato, haddii kale markii la aqimo kabacdi ha la yidhaha ma tukanayna eh, ee maaragtay cashada u soo fadhiista. Annaga maanta managaa yeelayna salaaddii oo la aqimay oo safkii loo taaganya in la yidhaah ka soo baxa safka oo casho u soo fadhiista? Manaa yeeleen. Waa lagu kala dhiman lahaa meesha, wax waa ka dhici lahaa, wax Ilaahay og yahay. Wuxuu yidhi nabigu: idaa uqiimat isalaad, salaadda haddii loo istaago oo loo aqimo, wa xadara alcashaa'u, cashadiina la soo diyaariyo oo cashadii ay diyaar tahay, fabda'uu, ku horraysiiya, bilcashaa'i, cashada ku hormariya. Wa can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumarna naxwa xadiidkan, xadiis la mid ah ayuu asaguna nabiga ka wariyey. Marka waxaa la leeyahay ee especially marka waagaa yaryareen ama miyiga aan joognay, gaajo kastoo ku hayso, wax kastoo ku hayso, adoona afurin, timirteeda maba laga yaqaan baadiye, biyo iyo shaah iyo caani iyo wax cunti iyo waxunbaa la iskaga afuray, timir iyo waxaa maba laga yaqaanba miyiga. Maaragtay, waa inaad marka hore maqribka soo tukataa, soo sunnaysataa, ka bacdi ayaa afurkii, xataa biyaha ugu horreeya markii la soo tukada ka bacdi unbaa biyaha xataa la qurqurinhaya. Ma jirto. Marka waxaa waa jaahilnimo iyo cilmi yaraan iyo jaahilnimaa yeelaysa ayaa ugu wacan, aqoon darro ayaa ugu wacan. Qofka waa inuu afuraa maanta, markuu afuro oo naftu degto oo uu miyirsado, miyirka soo ceshto, ka bacdi asaga oo maaragtay wixigiisa uu diyaar yahay, maskaxdiisa iyo khushuuciisa iyo niyaddiisu, waa inuu maxaa ku idhaaye salaadda uu galaa, waa inuu salaadda galaa. Marba cashadii haddii la soo diyaariyo iyo salaaddii iyo cashadii, cuntadii baa laga hormarinayaa. Afur ahaadna, Ramadaan ahaadna, salaado kale ahaadna, salaad duhur ahaadna, salaad maqhrib ahaadna, salaad cisho ahaadna, salaad casar ahaadna, qadaba haddii miiskii la soo saaro oo la soo diyaariye, salaad looma kici karo. Waa inaa marka hore la cunteeyaa. Markii la cuno ka bacdi waa inaa maaragtay salaaddii la isu taagaa oo la tukadaa, ayada oo la aqimay oo safkii loo taagan yahaa. Waxaa la yidhi haddee cashadii iyo Aqamkii ay isqabtaan, isku mar ee noqdaan, cashadii baa loo jeesanaya, waa la cashanaya, cuntadii baa la cunaya, yaa la cunayaa. Laakiin in caado laga dhigto oo mar kastaba cashada soo diyaarinteeda iyo cuntada u fadhiisigeeda ee lagu aadiyo xilliga salaada loo aqimayo, loo istaagahayo, taa lama ogolo, ma la ogolo. Mar kastaba inaad cashadaada, cuntadaada aad ku beegtid oo aad ku aadisid xilligii salaada loo istaagahayo aad ku aadisid, taa lama ogolo. Laakiin haddii ay dhacdo oo ay kulmaan, waa cashadaa lagu hormaraya, cashadaa lagu horraysiinaya, cashadaa lagu horraysiinaya. Haddii kale khushuucii iyo wixii mafir iyo bure iyo khuduucii qalbigaagii iyo ruuxdaadii oo dhan cuntadaa iyo waxaasay la jirtaa. Marka salaaddaa tukanaysa waa salaad meed ah, maxaa yeelay khushuuca iyo tadabburka iyo wixigu waa salaadda ruuxdeedii weeye, nafteedii weeye. Salaaddu haddayna khushuuc lahayn, tadabbur eena lahayn, khuduuc een lahayn, oo qofku uuna wixii niyadiisii iyo maskaxdiisii iyo wixigiisa oo dhan ee salaadan u sii jeedinoo xaadir uuna ka dhigin, salaaddaa waa salaad ayna nafi ku jirin oo dhimata weeye. Waa salaad meed ah weeye salaaddaa. Salaad nool oo ruux ku jirta ma aha, oo nafi ku jirta ma aha. Saas khushuucda waxay ka mid tahay salaadda ruuxdeedii, nafteedii ayay ka mid tahay. Maada yuukhadu min alxadiid? Ana aطacaama waasharaaba, cuntada iyo cabbitaanka, idaa xadaraa, hadday soo xaadiraan ama xudiraa, la soo xaadiriya, waqta salaati, salaadda waqtigeedii, qudima, waxaa lagu hormarinayaa, calayhaa, cuntadii iyo cabbitaankii waa laga hormarinaya, calayha, cala salaad, salaadaa laga hormarinayaa, maa lam yadiqan waqtuhaa, hadduuna waqtigeedu qalla kaaga dhacaynin oo ayna qalla kaa noqonaynin. Oo fatuqadamu calaa ayi xaalati, xaalad kasto waxaa laga hormarinayaa, cuntadaa laga hormarinayaa. Daahiru alxadiis sawaana akaana ahaaya muxtaaja, mid u baahan, lidacaami, cuntada ayada ama ha u baahna oo ama hayra muxtaajin, ama ayuuna u baahanin. Culimmada qaarna waxay ku leeyihiin hadday gaajo xun ku hayso oo aad baahan tahay, cashadaad ku hormaraysaa. Laakiin haddaad dherigsanta oo aanad kala jecleen oo aanad cunto inaad cuntiyo in kale aanad u aabbayeelin oo aanad kala jecleen, salaadaadaad aayar tukanaysaa. Laakiin xadiiska daahirkiisa, amaa baahi ha ku hayso oo gaaja ha ku hayso amaa dherigsanaaw, cashaba haddii la keeno waa inaa cashada lagu bilaabaa oo cashada lagu horraysiiyaa. Taas weeye ta sharciga oo la qaadanhayo oo xadiidka laga faa'iidaysanayo. Alxadiidu 51, xadiiska 51aad. Walimuslim, waxaa u sugnaaday riwaayad uu imaamu Muslim uu soo saaray, can Caa'ishata, Caaisho ee warisa, umunaa Caaisho radia allahu canha zawji nabiy, qaalad, waxay tihi Caaisho: samictu, waan dhegaysta, waan maqlay, rasuula Allahi sal alla alayh wasalam yaquulu, isagoo le waan maqlay: laa salaata, salaad la tukan kara ma jirto oo la aqbali hayo, bixadrati acaam, kanaaba kii hore ka daranqo, meel raashin uu yaal in salaad lagu tukada, salaadaasu salaad jirta ma aha, wax ka jira male, wax ka jira male. Laa salaata, salaad xaqiiqaa ma jirto oo kaa ansixaysa amaa la tukan kara bixadrati acaami, meel raashin lagu soo diyaariyey salaad laguma tukan karo. Waa inaa cuntada marka hore la cunaa. Walaa huwa walxaal huwa asagu yudaaficu, uu celcelinayo oo reereebaya, alakhbathaani, labadii urka badnaa, labadii qurmuunka badnaa, labadii shiirka badnaa, labadii laxawka badnaa, xanuunka badnaa, dhibka badnaa, ayagana asigoo isku celcelinaya oo isku reereebihaya oo maarata hadbasaale oo maarata dhinacyeelhaya inuu salaad tukada, salaadaana waxba kama jiraan. Adoo kaadin xun ku heeso oo kaadidii isku reereebihayo inay kaa soo daadato ee khatar ku tahay, amaa saxaro ku heeso oo masquul u baahan, inaad tiraa isku celceli kaadidii iyo wixiga adkayso oo ba marka hore salaadda boobsii oo salaadda tuko. Salaadda markaad ka baxdidna tartiib aad masquusha aad oo markaa ka bacdi waxa ku haya iska soo deji, qadaa xaajo soo gudo. Maya, lama ogolo, lama ogolo. Cuntadii bay la mid tahay, tanaaba ka sii daran. Adoo caloosha lagaa haya oo kaadi ee ku soo riixaysa ama saxara ku soo riixaysa inaad tiraahid ee maaragta ee salaad baan tukanhaya oo isku reereebaya oo isku celcelinaya, lama ogolo. Salaaddaas aad sidaa ku tukatay waa inaad soo qalleysaa, hadhow waa inaad dib u soo celisaa. Salaaddaa waxba kama jirto. Haa, wax la aqbalaya iyo wax ansaxaya toona ma laha. Salaaddii aad sidaa ku tukatay adoo kaadi iyo saxaro isku reereebaya aad tukatay, waxba kama jiraan. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisho: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan ka maqlay sal alla alayh wasalam yaquulu, asaga oo leh oo sheegahaya: Laa salaada, salaad qof laga aqbalahay ma jirto oo ka ansixaysa bixadrati acaami, meel cunto ay diyaar ku tahay oo lagu soo diyaariyey salaad lagu tukan kara ma jirto. Waa inaa marka hore la cunteeyaa. Walaa huwa walxaal huwa asagu yudaaficu, walaa salaada, salaad ma jirto yaa meesha ku jirto oo lamida, walxaal huwa asagu yudaaficu wuu isku reerreebahaya alakhbathaani, labadii xumeed. Labadii xumeed waa kaadidii iyo saxaradii. Maxaa yeele muuqaal ahaan iyo ismeel ahaan, shiir ahaan, labadaba waa wax maarata wax la fiirin kara iyo wax la urin kara ma aha. Labadii xumeed weeye labada ayaga, waa kaadidii iyo saxaradii. Asagoo isku celcelinaya salaad uu tukan kara male. Maa laa yuukhadu min alxadiid karaahiyatu salaad, salaad la diiday oo la mamnuucay, ha cinda xuduuri acaami, meel cunto lagu soo diyaariyey, almuxtaaji ilayhi, weliba loo baahay, waa fii xaali mudaafacati alakhbatayni, markii kaadida iyo saxarada isku celcelinaysidna inaad salaad tukatid eyna mamnuuc wey, waa la karaahiye. Maa lam yadiq alwaqtu, waqtigu hadduuna cariiri ahayn oo fatuqadamu mutlaqan. Ta waa sheekha maaragtay culimmada ijtihaadkooda weeyaan, maaha daliil maaha. Hadduu waqtigu qallo keesii noqonaya, ama cuntadii cunoo cuntadii dambaysay oo salaaddii hormari, ama haddee salaaddii qallo kaa noqonaysa ee maaragtay marka hore tuko oo boobsii oo kabacdi masquusha aad, sheeko jirta maaha. Laakiin wadaadka saasuu leeyahay, waa laga muhiimsan yahay, waa inaa marka hore isa soo fududaysaa. Kan labaad waxa weeyaan anna xuduura alqalbi, qalbiga diyaargaroontiisa la diyaargareeyo oo la xaadiriyo, iyo walkhushuucu, khushuuca, matluubataani, matluubaani fi salaad, salaada dhexdeeda waa la dalbahayaa. Yanbaqii taasaa yaa la raadinaya, waxaa la doonaya qalbigaaga iyo khushuucaagu labaduba inay xaadir yihiin. Yanbaqii waxaa owla oo waajib ah lilmusalli ibcaadu kullu maa yashquluhu fii salaati, salaada dhexdeeda wixii ka mashquulinaya qofka musalligaa waa inuu ka dheeraadaa, waa inuu ka fogaadaa. Marka salaada dhexdeeda waxa in lagula yimaada la suubiya ee karaahiyada tahay oo la mamnuucay, dhowrkaa axaadiis ayuu kaga soo hadlay. Ciddii marka ee ka faa'iidaysanayso way ka faa'iidaysan kartaa, daliilkani iyo wixii kale iyo su'aal kale uma baahno. Dhowrkaa axaadiis oo wada saxiixeena ayaa kaaga filan. Meesha wuxuu ka gelahayaa awqaatu nahyi, wakhtiga salaadda in la tukada la mamnuucay. Teem baa jiro, wakhti baa jiro aan salaadda la tukan karin, wakhti baa jiro aan salaadda in la tukada aan la ogoleen ee xaaraan tahay. Alxadiidu 52, xadiidka 52aad, can Cabdillahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: shahida cindii, agtayda waxaa goobjoog ahaa, waxaa xaadir ku ahaa rijaalu rag, niman rag mardiyuuna oo laga raalli yahay oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay uu raalli ka yahay, rag uu Ilaahay uu doortay oo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay ayaa ila joogay, ayuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas. Wa ardaahum, ka Ilaahay uugu sii jecel yahay uu raalli kaga sii yahay, uu aad raalli uga yahay, cindii, aniga agtayda aad ugu qaymo badan, Cumar ibnu Khadaab weeye, amiiru lmu'miniin, asagaa ka mid ahaa raggaasaan isku meel joognay. Anna rasuul Allah sal alay wasalam naha, nabigu wuu nahiyey. Markuu nabigu uu sheegaya arrintan, raggaasaa ila joogo ila maqlahaye xadiidkan. Nahaa, nabigu uu reebay, cani salaad, salaad in la tukada, bacda asubxi, salaadda subax markii la tukada ka bacdi salaad in la tukada nabigu uu nahiyey. Salaadda culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa salaadda sunnada ee mutlaq. Qaar waxay yidhaahdeen waa xilligay qorraxdu soo baxayso oo ma la ogolo xilliga shayddaanka iyo ee kufaarta qorraxda caabudda iyo shayaadiinta qorraxda caabudda yaa xilligaa qorraxda u sujuudaysa. Marka sujuuddaadii iyo sujuuddii kufaarta iyo shayaadiinta inay kulanto ayaa la diidayaa oo inay iswaafaqaan. Xataa tadluca ashamsu, ilamaa qorraxdu ay godka ka soo baxdo oo ay kor u soo baxdo oo cirka ee soo farato ay kor u soo baxdo, salaad lama tukan karo. Salaadda fajar markii la tukaday ka bacdi, salaadda amaa qalla lagu lahaa ha ahaato, amaa salaad farad oo aad ka daahday ha ahaato, amaa salaad sunna ah ha ahaato, ayu salaad oo dhan, ayu salaad oo dhan lama tukan karo ilamaa qorraxdu ay caadi u soo baxdo. Nahaa uu reebay nabigu sal allahu alayh wasalam cani salaati, salaad tukashadeeduu reebay, bacda subxi baa lee, bacda salaati subxi, salaada fajar oo subax markii la tukada dabadeed gadaasheen, xataa tadluca ashamsu, ilamaa qorraxdu ee soo dhalato, waa kow. Wa bacda alcasr, salaadda casar gadaasheenna In la tukada uu reebay nabigu xataa taqruba shamsu, qoraxdu ilamaa ee dhacdo oo maqrib laga gaaro. Maaragtay, mar haddee qoraxdii ay godka sii galayso oo fallaari iyo shucaac iyo ee bixiso, waa muuqataa, laakiin shucaac iyo fallaare iyo wixii baa bixisay, ha way sii dhammaanaysaa. Xilligaana lama rabo. Xilligaana maxaa yeelay gaalada iyo shayaadiintaa u sujuudayso. Marka sujuuddaada iyo sujuudda shayaadiinta iyo gaalada inay iswaafaqaan oo tashabuh uu yimaado oo maarata iyaa la diidahayaa. Oo markaa waxay noqonaysaa dad badan oo caama ah oo cilmi aan lahayn amaa juhala ah ayay waxay moodahayaan xilligaa inay barake iyo xikmo ay ku jirto oo qoraxdaba in la weynaynayo oo loo sujuudayo oo la ixtiraamahaya. Dad badan baa fikirkaa qaadanaya, taasaa lagala dagaalamahayaa marka inay iswaafaqaan, inay iswaafaqaan. Marka sidaa daraaddeed salaaddii faralka aheed ee farduceenka aheedba haddii la diiday, waqtiyaalka ayaana gaalada iyo shayaadiinta lagu waafaqin. Yaa waxyaalihii kaleeta waa baabu owla. Wax gaal uu shaqo ku leeyahay oo gaal xaggiisa ka yimaada, noocuu doona ha ahaada, amaa dhaqan ha ahaado, amaa diin ahaan iyo wixii ha u isticmaalo ha u aaminsanaado, ma lagu waafaqi karo. Haddii uu ku yidhaha gaalku "Happy New Year", that's for you baa leedahay, it's not for me, sorry. Ha ha adigay kuu taal. Happy New Year inaad la boodi ma ah. Happy Christmas, that's not me, that's for you, that's you un baa leedahay. Taas saasaa ansarkeedu waa saa inaad tiraa u jawaabto ood tiraa "Happy Christmas", same weeye. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ayagaa la mid tahay. Hadhowna safkoodaad qiyaamaha iyaad safkoodaad galaysaa. Ha ha maadan maxaa la yidhaha, mother's birthday waa maalinta hooyaday dhalatay, ubax baan u soo gadahayaa, keeg baan u soo gadahayaa, shop ya Mother's Day, Father's Day, cat day, dog day, maxay day, waxaasoo dhan midna ku waafaqi mayso hadday yidhahdaan ayaga.
Sameeya inta jireen آبائي وأمهات وخير دليل وحل كله la sameeyaa.
Waxaas yaa ogole, yaa ogole waxaa. Haddii qof loo samaynayo oo lagu sharifi lahaa oo bartaydo ee sharaf iyo qayme iyo qadarnaan lahayn, nabigeennaa loo samayn lahaa oo nala amri lahaa, Ilaahayna amri lahaa, rasuulkuuna amri lahaa, ii sameeyu dhihi lahaa, ama asaga uu ka dardaarmi lahaa ama uu samaysan lahaa. Waxaasoo dhan xaaraan wey ya.
Taasaa noqdaa.
Ha, waxaasoo dhan xaaraan wey.
Sameeya alxamdulilah wiilkay sameeyey
Marka way tukanayaan, masaajidka imaanayaan, ilmahoodii qur'aan baraya, waxbay samaynayaan, waxba kama jiraan. Qur'aankaana waxba kama jiro, habaa'an manfuura weeyaan. Wax barake iyo wax ajir ay ka helahayaan male, kaadidooday ku weysaysanayaan, wax ka jira male, wax ka jira male. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weeyaan. Wax gaalada lagu waafaqi kara ma jira. Hadiyad ay kuu keenaan oo Christmaska kuugu keenaan ama Happy New Year kuugu keenaan ama wax kale kuugu keenaanna ma ka qaadanaysid, mana u geenaysid, kamana qaadanaysid. Laakiin hadiyad iska caadi oo ama saaxiibtinimo ama isbarasho ama aroos oo kaleeto, taa ayada dhibaato ma leh. Laakiin wixii ku saabsan wax bidca ah oo diintannadu ay ogoleen, wax waa laga deensan karaa gaalada, wax waa la deemin karaa, hadiyad waa loo geen karaa, hadiyad waa laga qaadan karaa, laakiin waa inayna munaasabad, waa inayna ku saabsaneen wax munaasabad, waa inayna la xiriirin wax munaasabad. Lama ogolo, lama ogola. Ha, cuntadooduna cuntada loo sameeya Christmaska iyo Happy New Year iyo 4th of July iyo Mother's Day iyo Father's Day iyo birthday, jinnigu doona ha ahaada, ama ey ha loo sameeya ama bislad ama qofkani wixii doona ha loo sameeya, xaaraan wey, lama cuni karo. Doofaarka adoo cuneen la mid tahay, doofaarka cun haddaa waa kaa cunaysa. Saas weeyaan. Xataa tadluca ashamsu, ilamaa qoraxda ee ka dhacdo ee ka soo dhalato. Waa bacda alcasrina lama tukan karo salaadaa la tukanayo oo la diiday. Maxaa yeelay nabigu ayadoo qoraxdu ay sii dhacayso oo shucaac samaysato iyuu ogaaday. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar iyuu yidhi, "Yaa Rasuulallahi, wallaahi maa sallaytu," buu yidhi. Markaasuu, "Yaa Cumar, wallaahi maa sallaytu ana, aniguna wallaahi baan ku dhaartay ma tukanin," buu yidhi, kula mid baan ahay anigu ma aan tukanin buu yidhi. Shaqaluuna shaqalahumullah iyuu yidhi, Ilaahay ha mashquuliyo, weyna mashquuliyeen. Ha, ma tukanin. Markuu maqrib ka tukaday kabacdi iyay soo qalleeyeen salaaddii casar. Ma la ogolo marka in gaalada la waafaqo. Laa salaata, salaad ma jirta, bacda subxi, salaad la tukan kara ma jirta salaada subax Gadaasheed xilliga ee qoraxdu inay soo baxdo ee diyaar ee u tahay, xataa tartafica ashamsu, ilamaa ee qoraxdu ee kor u soo baxdo. Weliba shaaficiyadu fiqigu waxay dhihi jireen qadra rumxi, waran carbeed qadarkiisa, ama 7 mitir hawada ee kor u soo korto. Xataa tartafica ashamsu, ilamaa qoraxdu ee kor u soo baxdo. Walaa salaada, salaad ma jirto, bacda alcasri, salaada casar gadaasheedna lama tukan karo, xataa taqiiba ashamsu, ilamaa qoraxdu ee godka ee gasho, ee godka ku xarooto. Qaala almusanif wuxuu wa fi lbaabi can Caliy bni Abi Taalib wa Cabdullaahi bni Camr bni Caas wa Abi Hurayrata wa Samurata bni Jundub wa Salamata bni Akwac wa Zayd bni Thaabit wa Mucaadi bni Jabal wa Kacb ibni Murat wa Abi Umaamata Albaahiliy wa Camr ibni Cabasa Assulami wa Caaishata wasunaabixiy, walam yasmac, intaasoo dhan kama een maqal min annabiy sal alla alayh wasalam. Faxadiiduhu, xadiiskiisu waxa weeyaan mursalun, waa mursal ayaa la leeyahay. Xadiiska maaragtay uu wariyey Cali wariyey intaasoo dhan ma eena maqal nabiga, kama ee maqal, xadiisku waa mursal ayay leeyihiin, waa mursal bay leeyihiin. Laakiin ayagaa maqal, inay maqlaan shardi maaha, xadiisku waa saxiix. Ayagu ma een maqal, laakiin waxay ku cileynayaa mursalnimo, laakiin xadiisku mursal ma aha e waa maaragtay waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan oo biyo kaba dhibqaana, wax cillada male, saas weeyaan. Baabu qadaa'i fawaa'id. Kanna wuxuu u baab yahay salaadihii kugu qalloobay oo lagugu lahaa saaad u gudan lahayd, iyo wa tartiibihaa, dhowr salaadood haddii lagugu leeyahay saaad u kala tartiibin lahayd oo aad u kala hormarin lahayd ayuu u baab yahay. Baabu qadaa'i fawaa'id, salaadihii kaa tegey oo lagugu lahaa ee deenta ahaa ee lagugu lahaa saad maaragtay aad u qalleen lahayd oo aad u gudan lahayd, iyo wa tartiibihaa, saad u kala horraysiin lahayd oo aad u kala tartiibin lahayd. Alxadiidu raabic wa khamsuun can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi, ana Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu jaa uu yimid yowma alkhandaq, maalintii dhufeeska la qodaya oo godka la qodaya khandaqa ayuu yimaaday Cumar ibnu Khadaab, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka bacdi. Fajacala wuxuu bilaabay Cumar yasubu inuu habaaraya ama uu caayaya kufaara Quraysh, Quraysh kufaarteedii asaga oo habaaraya oo caayahaya ayuu nabiga u yimid. Wa qaala Cumar wuxuu: yaa rasuula Allahi, rasuul eebbow, maa kidtu ay maa qarabtu, umaan dhowaanin, ma aanan sigin, maanan isku dayin, usallii inaan tukada alcasra, salaada casar inaan tukada marna ma aanan tijaabinin, ma hawaysanin, xataa kaanat ishamsu, ilamaa qoraxdu ay u dhowaato inay dhacdo, taqrubu inay dhacdo ee ku sigato, inay iga dhacdo ee ku sigato u dhowaato, weli salaaddii casar inaan tukada maanan isku dejin, ma aanan tijaabinin, ma aanan tijaabinin. Faqaala nabiyu wuxuu sal alla alayh wasalam: wallaahi maa sallaytuha, aniguwa ma tukanin. Cumarow, adiga iska dhaafe, aniga naftaydaad ii soo dacwoonaysid oo inaan kuu cudurdaaro aad iga sugaysid, aniguwa salaaddii casar ma tukanin, isku mid baan nahay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa budxaan, meeshii togga ee waadiga dhexdiisaan istaagnay. Waadiga intaan ku hoobannay yaa waadiga calooshiisa bartamihiisa ee maanta legga ayaannu istaagnay. Fatawada'a lisalaad, salaaddiibuu u weysaystay nabigu, u weyse qaatay. Wa tawada'naa lahaa, annaguna waa u weysaysannay. Fa salla alcasra, casarka wuxuu tukaday bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka bacdi ayuu tukaday salaadda casar. Markay qoraxdu dhacday ka bacdi oo qoraxdu inay dhacday la hubsaday gadaasheen ayuu tukaday nabigu. Uma sallaa, wuu tukaday, bacdaha, bacda salaata alcasri, almaqriba, maqrib. Waxaa dhici karta tii hadday wuxuu noo soo sheegay inuu salaada casar uu tukaday bayna almaqribi waalcishaa, kanna wuxuu noo sheegahayaa inuu tukaday qabla salaati almaqrib, asigoona salaaddii maqrib tukanin. Marka labadan xadiid labaduna waa saxiixeen, waa iska hor imaanayaa. See loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa, waxaa la leeyahay kala maalin bay ahayd, isku hal maalin ma aheene, laba maaloo laba dhacdo oo kala duwan ayay ahayd. Maalintaana maalin bay ahayd, maantana maalin kale ahayd oo labaad. Saasaa la leeyahay oo saasaa loo jamcinhayaa, sidaa ayada ayaa loo jamcinayaa oo dhacdadana waxa weeyaan laba maalin oo kala duwan ayay ahayd, ma ahayn hal maalin ma ahayn. Can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma anna Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu jaa wuu yimid yowma alkhandaq ayuu yimid bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka bacdi. Fajacala wuxuu bilaabay Cumar Yasubu inuu habaaraya, inuu caayahaya kufaara Quraysh, Quraysh kufaarteedii asigoo caayahaya oo habaartamahaya ayuu nabigu u yimid Cumar. Wa qaala wuxuu yaa rasuula Allahi, Cumar wuxuu yahay, rasuul Allow, maa kidtu ma aanan u dhowaanin, ma aanan isku dayin, usallii inaan tukada alcasra, salaada casar inaan tukada marra ma tijaabinin, xataa kaadat ishamsu ilamaa qoraxdu ee sigto oo ay u dhowaad taqrubu inay dhacdo. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, wallahi waan ku dhaartay, maa sallaytuha, anigoo ma tukanin, anigoo ma tukanin. Qaala wuxuuna Jaabir bnu Cabdillaahi, faqumnaa waan istaagnay ilaa budxaana, toggii dhexdiisaan istaagnay. Fatawada'a lisalaad, nabigu salaadda u weyse qaad, wa tawada'naa laha, annaguna waan u weyse qaadannay. Fasalla alcasra, salaaddii casar buu ayuu tukaday, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay hoobatay oo dhacday oo naga qarsoon ka bacdi, intaan weli maqribka la tukanin ayaanu tukannay ama nabigu tukaday. Uma sallaa, wuu tukaday nabigu bacdaha, bacda salaati alcasri, almaqriba, maqribkii wuu tukaday. Marka meeshaa waxaad leeyahay haddii kan laga faa'iidaysanayaa salaaddii addaha hadduu wakhtigeedii weli uu maaragtay waasac uu yahay iyo salaaddii qadaha ay isqabtaan, tan qadahaad marka hore tukanaysaa. Qadaha markaad iska bixisay kabacdi iyaa salaaddii addaha aheedoo wakhtigeedu uu xaadir ka ahaa iyaad gadaal ka tukanaysaa. Laakiin haddii tii ee addaha aheed naftigeeda wakhtigeedu uu sii dhammaanaya, tan addahaad hormarinaysaa, ta qadaha ilaa markii horeba qaday aheed gadaal baad ka tukanaysaa ayaa la leeyahay. Saasaa loo kala tartiibinaya oo loo kala hormarinaya. Maada yuukhadu min alxadiid? Wujuubu qadaa'i fawaa'id, salaada qallaha oo lagugu leeyahay, amaa kas uga tag, amaa hilmaan uga tag, amaa mashquul uga tag, amaa hurdo uga tage, mar kastaba waa la soo qalleynhayaa. Waajib wey in la soo qalleeyo. Oo min salawaati alkhamsi, salaadaha shanta salaad ka mid haddii kugu qallow waa la soo qalleynaya. Aldaahiru anna taakhiiraha, dibudhigeedu, fii haadihi alqadiyati, muddadan ayada ah iyo arrintan ayada ah, dhacdadan ayada ah, laysa nisyaanan, hilmaan ma ahayn, nabiga hilmaan kagama ayna tegin, wa innamaa huwa camdun, nabigu kas iyo maag isaga oo og ayuu mashquul uga tegey. Walaakina haada qabla an tushrac, intaan la jideynin ma ahayd salaata alkhoof, salaada cabsida, kamaa rajaxahu culamaau, siday culammadu rajaxayaan. Oo waxay leeyihin xilliga ayada salaatulkhoof lama oqoonin, lama soo dejinin. Salaatulkhoof wax la yidhaah oo haddii sidaa mashquul loo yahay ama dagaalku uu socdo, adiga oo mashquul oo godkii qodihay oo shaqadiina ku jira, salaadiina tuko, ama dagaalkii ku jira oo seeftii gaalada la dhacahaya ee leebkii tuurihaya, ordihaya oo gaaladii ka cararhaya ama gaaladii ceersanhayo oo orod iyo wixii ku jiro, iska ishaar, sujuud iyo rukuucda ishaar adoo ordihaya, saas uu dheh, haddana orod, ee waranka tuur, fallaadha tuur, ee qofka dhaawaca kici qabo, dhiigga kugu soo faniinihaya, kuwaas ka dhahay waa kaas, saasaad ku tukanaysaa. Waa intaana maaragtay salaatulkhoof xukunkeeda aan la soo dejinin oo aan la jideynin ay weeye dhacdadu ayay ahayd dhacdadan oo aanan aan la odhanin cabsi iyo mashquul oo dagaal haddaad wixii aad ku tihiin tukada, maxaan ku dhahay, idinka oo mashquula sidaa ku tukada, intaanan loo bannaynin oo aan loo jideynin ayay ahayd. Fiihi daliilu calaa taqdiimi ghaa'ibati cala alxaadirati, salaadii la soo dhaafay in laga hormariyay daliil u tahay tii xaadirkeed, fi lqadaa'i, xagga qadaha, maa lam yadaq waqtu alxaadirati, tan xaadirka wakhtigeedu hadduuna cariiri uuna galaynin oo markaa tii joogtay oo addaa ahayd baa laga hormarinaya. Waxaa kaloo loo daliishanayaa jawaasu ducaa'i, in la habaaro bannaanaanshadeeda oo la habaari kara, cala daalimi, kufaarta daalimiinta, muslim ahaaya, gaal ahaaya, qofka daalimka ah waa la habaari karaa, waa la nacalladi karaa, lianna nabiy sal alla alayh wasalam lam yatakarar, lam yunkir, ma inkirin daalika, habaarkaa uu Cumar uu gaalada habaarahayay muuna ku inkirin, maxaad u habaaraysaa ma odhanin. Mashruuciyatu tahwiili lmasal. Baabu fadli salaati aljamaaca, salaada jamaacada lagu tukanaya oo dad badan lagu tukanaya ajirka iyo fadliga ee leedahay, iyo wa wujuubihaa, jamaaco in lagu tukada waajibnimadeeda. Waa waajib oo farduceen ah weeyaan, waajib oo weliba fardu kifaaye ma aha waa waajib oo farduceen ah leeyahay. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, waajibku laba nooc wey, waajib oo farduceen iyo waajib oo fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhaha hadduu hadda meed oo kala dhinto oo meedkaa dad naga mid oo muslimiinta ka mid ah ee u qumaan dhaqitaankiisa, aaskiisa, salaada janaasada ku tukashadeeda, kafanintiisa, dad annaga naga mida ay isu taagaan, intii kale oo aan ka soo qaybgalin dembigu uu ka dhacaya, saqadal xaraju cala albaaqiina weeyaan. Laakiin haddaan dhammaanteen oo dhan aan ka aamusno, kulligeen waa wada dembaabaynaa, aasimiin baan noqonaynaa, dembiilayaal.
Alxadiidu laakiin wax farducayn maxaa la yidhaha? Wax dadka oo dhan laga wada rabo oo qof qof wakiil uga noqonaya uu jirin. Alxadiisu 55 can Cabdillaahi bni Cumar radi allaahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljamaacat, salaada jamaaca lagu tukada, yaa afdalu ka fadli badan min salaati alfaddi, salaada gooni gooni loo tukada oo shaksi shaksi loo tukada waxaa ka fadli badan salaada jamaaca laysku jamaacees bi 27 darajatan, 27 darajo ayay dheer tahay, 27 darajee dheer tahay oo salaada jamaacada lagu tukaday iyaa 27 darajo ayaa dheer salaada keligaa aad tukatay oo aad gooni u tukatay iyo salaad aad jamaaca la tukatay. 27 darajaad ka helaysaa tan jamaacada aad la tukatay. Ta aad kaligaa tukatayna hal ajir baad ka helaysaa. Meeqa isdheer tahay? Alxadiisu 56, xadiiska 56aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, rag ahaaya dumar ahaaya, rajul haddii la yidhaha waa uu person weeye, waa shaksi weeye, qof un baa laga wadaa, rag iyo dumar labada waa ku rumoobahayaa. Salaatu rajul, qofka bani aadamkaa salaadiisa, fii jamaacati, jamaaca uu ku tukada oo dad jamaaca uu kula tukada, tudacafu, waxaa la laalaabaa oo laga sarraysiiyaa, calaa salaatihi, salaadiisii ayay ka sarraysaa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday keligii, wa fii suuqihi, dukaankiisii iyo shopping centerka uu ku tukaday, dukaankiisa uu ku tukaday, 25 daraja, 25 darajo ayay dheer tahay. Ha tii jamaacada lagu tukaday, qofkii jamaaca ku tukaday yaa 25 darajo ama 27 darajo ayaa ku dheer. Adiga hal darajaad helaysaa haddaad kaligaa suuqa ku tukatay, haddaad kaligaa gurigaaga ku tukatay, hal darajaa laguu qorayaa. Kii jamaacada ku soo tukaday oo masaajidka jamaaca ku tukadayna wuxuu helahayaa 25 darajo ama 27 darajo. Tudacafu, waxay ku laalaamaysaa oo ku jibaarmaysaa, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku dhex tukaday, wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukaday, 25 dicfan, 25 darajo ayay ku laalaamaysaa. Wadaalika, arrintaa waxay ku timid annahu asagu wuxuu ku helay darajadaa faraha badan, laalaabka ajirkaa faraha badan wuxuu ku helay oo uga faa'iidaystay idaa tawada'a, markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu soo hagaajiyo oo weysada uu soo qurxiyo, uma kharaja, uu soo baxa, ila masjidi, masaajidka, isagoo weyse qaba uu masaajidka uu soo aado, masaajidka uu soo aado, laa yukhriju, asagoona u soo bixin oo aanan masaajidka u soo aadin, ila salaatu, wax guriga ka soo saara ujeeddo kale uu guriga uga soo baxay ma jirto oo aanan salaad ahayn. Sababtuu masaajidka u soo aadahayo ballamo iyo qof uu deen ku leeyahay iyo ujeeddo kale ma ahay. Sababtuu masaajidka u soo aadaya inuu salaada jamaaca ku soo tukada darteedu u soo aadayaa masaajidka. Lam yaqud, ma tillaabsado, qadwatan, tillaabo ma gediyo, ilaa rufica lahu bihaa, tillaabadaa uu qaaday sababteeda, darajatun, darajaa lagu siinayaa lugta midigta markuu qaado. Wa xuta, waxaa laga daadinayaa oo laga shabinayaa oo laga hoobinayaa, canhu asaga, bihaa, tillaabadaa uu qaaday amaa baabuurka taayirkiisa gadoomaya uu soo daraf galeanaya, khatii'atun, gef baa laga daadinhayaa. Lugta bidixta markuu qaadahayana wixii dunuuba oo dembi oo uu galay ayaa laga daadinayaa. Lugta midigta markuu qaadana darajaa la dallacsiinayaa. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam tanzil, kama zuulaysa, ma ka tegaysa, kama joojinaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii calayhi, inay u duceynaysa, tusallii, inay u duceynaysa, calayhi, qofka asaga, maadaama intuu daa'im ku yahay fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday intuu joogo oo salaadda uu ku tukaday intuuna ka kicin oo meel uuna ka aadin, maaragtay, malaa'igtaa u duceynayso, way ku sallinaysaa, way u duceynaysaa. Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxam lahu, allaahuma akfir lahu, saasay odhanaysaa. Malaa'igtaa u duceynayso, waa u duceynaysa. Waxay malaa'igtu leedahay: Allaahuma, Allahayow, salli, Ilaahu u naxariisa, calayhi, qofkan Ilaahu u naxariisa, allaahuma akfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso. Saasay malaa'igtu ugu duceynaysaa. Walaa yazaalu, ka zuuli mahaya, fii salaatin, salaad inuu ku dhex jiro oo salaad ajirkeeda uu aruursanaya, mantadara, intuu sugahaya, asalaata, salaad kale. Muttafaqu calayh, wallafdu lilbukhaari. Waxa weeyaan salaaddii maqrib baa tukatay, waad masaajidkaad ku hadhay, waad iska joogtay, waad ictikaaftay, ama qur'aan akhriso ama iska wardi ama iska fadhi, masaajidkii kama aad bixin ilaa cisho laga gaaraya.
Waqtigaan maqribka aad tukatay ilaa maqribka aad cishaa aad ka tukanaysa intii u dhaxaysa waxay la mid tahay adoona fadhiisanin oo rukuucayo oo sujuudayo oo tukanaya ayaa la xugun tahay. Ajirkii salaadaa kuu socdo intaa masaajidka aad joogtid, sababtaad u joogtidna ee tahay inaad maxaan ku idhaayey aad salaada cishaa jamaaca aad ku tukatid, ajirkii salaada oo yaa kuu soconaya. Meeshii uu ku tukaday intuuna ka kicin. Haa, meeshii uu ku tukaday hadduu ka kac, meeshuu ku tukaday maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa masaajidka intuuna ka bixin miyaa? Waa suurtagal. Ma waxaa laga wadaa meeshii salaada faralka uu ku tukaday? Waa suurtagal, yuuna ka kicin. Laakiinse waxaa kolaba qiyaasaani waxay ila tahay masaajidkii uu ku tukaday salaada faralka muuna ka bixin. Maxaa yeele meesha uu faralka ku tukaday, maxalkii markuu salaada faralka tukanayo uu taagnaa, waxaa ka fadli badan hadduu gadaal sunno ka tukanhayo meeshii inuu ka sikado oo ka dhaqaaqo oo ama gadaal u baxa ama dhinac u baxa ama horay u baxa oo salaaddii sunnada uu maarata halkaa uu ku tukado ayaa u fadli badan. Adi mid aad tiraahidba meeshii uu ku tukaday intuuna ka kicin malaa'igtaa u duceynaysa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, qofka salaadiisa, fii jamaacati, jamaaca uu ku tukada, tudadacafu, waa loo laalaabayaa, waa loo badinayaa, calaa salaatii, salaadiisii waa looga siyaadinayaa, fii beytii uu ku tukaday gurigiisa, wa fii suuqihi, 25, 25 darajo dicfan oo laalaaba ayaa laga sarraysiinayaa oo loo laalaabahayaa. Wadaalika arrinkaa wuxuu ku helay annahu asagu idaa tawada'a, markuu soo weysaysto oo gurigiisa ka soo weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weyse oo kaamila oo taam oo saxa uu soo weysaysto oo dhammaystiran, uma kharaja, markuu weysaysto kabacdi guriga ka soo baxa ama meeshuu joogay ama suuqbaha ka soo baxa ilalmasjidi uu u soo baxa, laa yukhriju, xaaluuna meeshiis uu ka soo baxay uuna ka soo saarin ilaa salaatu, salaad mooy, ujeeddo kale oo masaajid uu soo aadi ma jirto. Lam yakhuda, ma tillaabsana, khudwatan, tillaabo, ilaa rufica lahu, maaragtay, waa loo koryeelayaa, lahu asaga, bihaa, tilaabadaa lugtaa uu gedinaya, tilaabadaa uu qaadaya ama meelashkaa uu goonaya, darajatan, darajaa lagu siin. Wa xuta canhu, waxaa laga daadinaya, bihaa, tilaabadaa sababteeda, khatii'atun, gef ayaa laga daadin, wixii dunuub oo saqaa'ira. Imaa dunuubta kabaa'irta toobakeen ayaa maanta lagugu dhaafaya, ama Ilaahay cafiskiisa oo asagaa ku saamixaya, ama waa inaad tooba keentaa. Maanta weyse iyo salaad iyo lagugu dhaafi maayo dunuubta kabaa'irta, ee waa dunuubta saqaa'irta weysada iyo jamaacada iyo salaadiya waxa lagu dhaafaya. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam tazal, ka tegi maysa, ka joojin maysa, ka istaajin maysa, almalaa'ikatu, malaa'igtii la joogta oo wax ka qoraysay, tusalli, inay ku sallinaysa, calayhi, maadaama intuu daa'im ku yahay, fii musallaahu, meeshuu ku tukan, oo waxay ugu duceynaysaa: Allaahuma salli, Ilaahu u naxariiso, allaahuma kfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu, kama zuule, fii salaati, salaad qof ku jira inuu la mid yahay, man tadara salaad, intuu salaad sugaya. Muttafaqu calayh, walafdu lilbukhaari. Dad badan waxaa arkaysaa gurigooda intay ka soo tagaan ayaga oo weysala ah oo weysela'aane masaajidka ay ka weysaysanayaan. Ajir badan bay iyay soo luuskareeyeen oo soo lumiyeen inay meesha mid baa maalin waxaan idhi ilaa intaa uu soo socda ajir noo qorayaa, wa niyoo shaqadaan ku wada tukana, niyoo maxaa ee adiga guriga saaka oo gurigaaga ma seexanay? Haa, markaa saaka soo baxaysay oo shaqada soo aadaysay, ilaa masquulaad galaysaa, waad qubaysanaysaa, ma soo weysaysatay miyaa? Maa soo weysaysatay? Subax kasta waa adiga shaqada salaada marmar baan salaada subax ku tukanaynaa ee shaqada aad meesha uu ka weysaysan oo biyaha daadinaya, gurigaaga maxaad ugu soo weysaysan waay? Markaasuu wuxuuna maxaa oo baabuur ma soo raacin uli, baabuur oo maa soo raacin, yacni baabuur oo maa soo raacin wuxuu ka wada garanaysaa, yacni baabuuraa soo raacay oo inkees naagiyaa ku jirto inay naag itaabatay yaan ka baqaya ama aan naag taab fiira meeshuu ka fikiraya. Waxayna oo kaale baabuurka birtaad dhila taab, xataa birta baabuurka xataa weysaduu jabiyaa miya? Markaa leeda baabuuraa soo raacay, meela jahliga iyo maaragtay wixii laga gaaray iyo aqoon darrada. Haa, naagta qudhigeeda qof naag isku ismarmarinayo saabuun camal isku marmarinayo isku waxeen, hadduu qofku ciyaaro suuqa hayn ma jiro. Haddee si khata ah oo laba filaana aad oo mistake aad isugu dhacdaanna salaad kaama jabaysa. Xataa haddii kas aad u taabatay oo aad ku khaldamtay ama adoo wax ka iibsanaya lacag kuwaarar iyo wax kuu soo celinaysa ee ku taaban, wax weyse oo kaa jabi ma jirto, meelay ku qoran tahayna male, ciddii hees ha keen. Wallahu subxaana wa tacala, jazaakum Allah.